Intuu meelaha wareegayay bay Somaliland guurtay, miisaskii caalamkay magaceedii ku qortay, wayna uga sii horeysaa Xasan Sheekh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Khudbaddii uu ka jeediyeyna weligeed khudbad Somaliland ay miis caalam geysay ama ay mudaharaad ku sheegtay ama ay meel saxaafada ka sheegtay ma aysan ahayn.
Mhm. Mhm.
Khudbad fogaatay oo tagtay meel fog bay ahayd, meelaha wadanka looga caalamka looga arrimiya.
Waad arrimaha ictiraafka waxaa laga weydiiyey, muxuu ka yidhi Ciro?
Ictiraafka wuxuu yidhi, niyahow, annagu waxaanu xorownay dhowr maalin ka hor xilligii ay Soomaaliya xorowday, annagoo jamhuuriyad madax bannaan oo xor ah yaanu la midownay, walow midowgaasi qalad ahaa yaanu la midownay Soomaaliya.
Mhm. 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 Marka saas uu dhigayaa.
Isaga saale, walow midowgaasi qalad ahaa yaanu Soomaaliya la midownay.
Hay. Mm. Hay.
18-kii Meyna oo maxaan ku dhahay hadda 30 sano ka hor ahna dib inaan uga soo noqonno yaan isla qaadanay oo aanu ka soo baxnay.
Mhm. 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 Hay. Hay.
Weli ma jirto waddanna aqoonsaday oo na yidhi waan idin aqoonsanay ee socda, laakiin waxaan rajaynaynaa waddanka u horreeyana aqoonsan doonaa inuu Maraykanka noqon doono, sababtoo Trump baa hadal laga hayaa inuu sheegay carab laalaadin noocaasa laga helay.
Mhm. Mm. Hay. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Halkaas markuu yidhi waxay ahayd inuu joogo qof Soomaaliya ka socda oo matalaya oo hadalkaas ama la qabsada ama su-aashaasoo kale intii la weydiiyey isaguna si kale uga jawaaba.
Mm. Mm. Yaa la qabsan lahaa marka de, maadaama madaxweynihii federaalka uusan joogin meesha?
Ma uusan joogin. Cira keligii meeshan banaystay, meel su-aal laga weydiin karaa mayn, meel mar hore xidhxidhay yay ahayd, cid ka weydiisaana ma jirin, sidii baa lagu sii dhaafay ti Ciro.
Hay. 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 Waata. Mm.
Wixii la odhan jiray ictiraaf ee beesha caalamkan geynaynaa lalahaa intuu gacanta ku qaaday yuu dhex dhigay beesha caalamka oo fadhida, kana dharguu yidhi.
Mm. Mm. Mm.
Nin walba marka si waafi ah yuu uga dhargay.
Marka
Waxaana taa sii dheer miiska hortiisa ah yay ku qoran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
mm. Mhm. Republic of Somaliland baa ku qoray magacii. Waa tahay. Somaliland marka micno intee leeg bay u samaynaysaa Cira in uu madal madax fara badan oo caalamka ay fadhido inuu dhex geeyo Somaliland muhiimadda istiraatiijiyadeed ay leedahay, xeebaha iyo badaha ay leedahay, iyo dimuqraadiyadda ay gaartay sida uu sheegay, iyo ictiraafka ay raadinayaan oo Maraykanka uu yidhi inuu noqdo dalka ugu horreyna aqoonsada ayaan rajaynaynaa. Muhiim intee leeg bay Somaliland iyo dadaaladeeda iyo ictiraaf raadinta ay u samaynaysaa tallaabadan?
Weligeed Somaliland ilaa maalintay go'day iyo maanta waa halkii tallaabo ee dhanka ictiraafka ay u qaatay.
Tani
Weligeed intay nooleed Ciro bay sugaysay ictiraaf, Ciro ba u soo waday.
ma Ciro bay sugaysa marka Somaliland? Hey.
Weligeed hal tallaabay qaaday oo xagga ictiraafka u qaaday, ama Ingiriis ha ka mudaharaado ama nin laga roona lacag ha siiso oo ha tirahdo Ingiriiska baarlamaankiisa nooga dhex qaylqayli, ama safaarad Maraykan ha ku hor mudaharaado, ama ha boodboodaan, ama doorasho ha qabtaan.
Mm. Mm. Mm.
Weligood tallaabadii ugu horreysay dhanka ictiraafka u qaadeen middaa Cira qaaday bay ahayd.
Hey.
Midaasina guushii ugu horreysay ee gaadheen weeye.
Mm. Mm.
Waxaana weeyaan guushii ugu weyneyd ilaa maalinta lagaga dhawaaqaya ictiraaf baanu idin siinay oo wadamadii Qaramada Midoobay baa idin aqoonsaday, ilaa maalinta lagaga dhawaaqayo guushii ugu weyneyd ee gaadhi lahaayeen weeye.
Mm. Waata.
Hadda waxaad moodaa ictiraafka in afka laga sheego baa ka maqan. Way haystaanba ictiraaf.
Mm.
Mar haddii dowlad lagu aqoonsaday, shirar caalam aad ka soo qayb gashay, magacaagii lagugu horqoray, calankaagii laguu taagay, wax kaa maqan ma jirto.
Yuhu.
Waa in waan ku aqoonsanay la dhaha un, intaa bes un baa kuu dhiman.
Mm. Madaxweyne Xasan isagu shirarka noocan oo kaleta waa say ka qayb gali jirin, maba dhaafi jirinba, maba gafi jirin, waana safar badnaa. Xagee aaday isaga? Ma wuxuu ogaaday inuu Ciro meesha uu mees dhigtay buu ogaaday miya?
Isaga iyo niyo Imaaraadku iskuma fiicna, inay isku hallaabaan buu ka yaabay.
Hay. Suka Imaaraadka marar badan uu tagi jiray ee lalahaa war Imaaraadka ka joog, ee weliba Farmaajo eriyey, dowladdiisa ay eriday, soo celiyey maaha.
Hadde ma aad mayna isugu fiicnayn. Shirkan kamana ayna maqnaan karin, halkaana mayna u dhaafi karin.
Hay.
Shirkan xogaa dayn cafin baa ku jirta iyaga loo sameynaya dowladda federaalka.
Hay.
Dayn cafintii daraaddeed bay u soo aadeen oo wasiiradan u yimideen.
Mm.
Inay maamuus heerkaa la egay Somaliland ku leedahay markay ogaadeenna inayna imanin bay go'aansadeen.
Mm. Hay.
Hadday ka maqnaadaanna dayn cafintii lama dhaafayo.
Mm. Mm.
Xasan hadduu yimaadana Cira maamuus heerkaa ah ku leh.
Mm.
Xogaa marka waxay yidhaheen macar baa tufille macaanaa liqile, carku waa wax qadhaadh.
Hay. Hay.
Ma dayn cafintaynu iska hadlayn karnaa mise Cira inagu horbaashaali kara?
Hay.
Xilligii bay yidhaheen warba laba aan la garanaynin u diro oo dayntan ha laynaga cafiyo, Cirana wuxuu doonaa ha sameeyo.
Mm. Hay.
Markaasay istaageen.
Hay.
Marka dad baa loo soo diray laba wasiir oo aan aad loo garanaynin. Xasanna saasuu uga gambistay oo wuxuu ogaa meesha inuu dhaanta ku tuman doono Ciro.
Mm. Mhm.
Waxa dhan iska jadwalka waa loo soo diraya madaxdu kay meel ka qayb galayaan, jadwalka dhan iyo maalin kasta waxa dhacaya yaa arkaan.
Mm. Mm. Mm.
Ciro hadal jeedintiisii, Ciro su'aalo weydiintiisii, Ciro soo gelitaankiisii, Ciro fadhiisigiisii, Show maalin kasta dhowr meelood buu Ciro kaga arkay magaciisa. Faruhu ka qaaday marka.